Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Khamiisa, 27-kii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a ciidanka gaarka ah ee birmadka SSC Khaatumo oo in muddo ah ku jira tababaro kala duwan oo galabta loo soo xiray. Sheekh Maxamed Axmed Saleebaan oo si weyn uga hadlay garab istaagga agoonta SSC Khaatumo, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la taageero carruurtaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Ankara kula kulmay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ciidanka birmadka booliska Puntland oo hogaaminayo taliyaha ciidankaas oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Ciidanka gaarka ah ee birmadka SSC Khaatumo oo in muddo ah ku jira tababaro kala duwan oo galabta loo soo xiray, iyagoona caawa howlgallo kala duwan ku xaqiijinaya amniga caasimadda ka fuliyay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Taliyaha ciidanka xasilinta Gaashaanle Dhexe Jaamac Shire ayaa ciidanka kula dardaarmay in shacabkooda ay si wanaagsan ugu adeegaan wakhti walba. Taliyuhu waxaa kale oo uu fariin u diray bulshada inay la shaqeeyaan ciidamadooda, maadaama wakhtigan lagu jiro bishii Ramadaan, maalmo koobanna ay ka harsan tahay munaasabadii ciidda. Sheekh Maxamed Axmed Saleebaan oo si weyn uga hadlay garab istaagga agoonta SSC Khaatumo, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la taageero carruurtaas, wuxuuna ku baaqay inay bulshadu doorkooda ka qaataan daryeelka waxbarashada iyo horumarinta nolosha agoonta si loo hubiyo mustaqbal ifaya oo ay helaan.
Isugu yimid bil Ramadaan oo 27 ah, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Halkan munaasabadda sida aad arkaysaan waxay ku saabsan tahay in la ciidsiiyo oo laga farxiyo carruurta agoonta ah qayb ka mida magaalada Laascaanood. Ilaahay baynu marka horaysa u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina garansiiyey inaynu dadkeenna dhibaatadu soo gaadhay aynu u naxariisanno, khaasatan dadka aabbahood waayey, waalidkood waayey. Waxaan ognahay ummaddu haddii ay isu naxariisato oo kooda dhibaatadu soo gaadho ama daciifka ah ay garab siiyaan, Ilaahayna waa u naxariisanayaa, sidii nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista makhluuqa dhulka ku nool, Allah ayaa idin naxariisanaya, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ummaddu waxay naxariis ku helaysaa markay shaareeyey dadka kaalmeeya carruurta agoonta ah ama kafaalo qaada jannada inay kula rafiiqi doonaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Ana wa kaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoonta kafaalo qaada oo dhaqaaleeya jannada sidaasoo kale aan isku noqonaynaa. Macnaa labadaa farood say deriska u yihiin ayuu Nebi Maxamed jannada deris kula noqonayaa qofka agoonta dhaqaaleeya. Waxaa kaloo uu nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, xadiiska Abu Daawuud iyo culamo kaleba ay soo saareen, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: Man kasaa musliman calaa curyin kasaahu Allaahu min khudri aljanna. Qofka arradbeel tira qof muslina oo arradan oo dhar u iibiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maalinta qiyaame u xidhayaa oo u labisayaa dharka quruxda badan ee cagaaran ee jannada lagu qaato. Marka abaalkiisu waa sidaa. Waxaa intaa dheer weliba carruurta maalin ciida, carruur aabbahood weyday in maalin ciida laga farxiyo, iyona ajar dheeraad ay leedahay. Qof muslimo qalbigiisa farxad la geliyo, kurbadiisa la faydo, ajar dheeraada bay leedahay. Marka dadkaa la baxay sadaqadaas ciidsiinta ah ee sida naloo sheegay dhallinyaro la yidhaahdo magacooda la baxay YSSO oo North America iyo Yurub u badan.
Oo deegaanada ka soo jeeda ayaa 127 ka mida ee agoonta maanta ciidsiiyey oo dharka loo maaragtay ciidda loo maarata la siinayo soo bixiyey. Inta soo hadhayna dad kale oo samafalayaala oo khayrdoona oo ajaraadisa ayaa la baxay. Dhammaan dadkaas sadaqa la baxay waa 200, sida tiradana looku sheegay, 230 arday baa agoon baa halkan maanta lagu ciidsiinayaa. Horena waxaa loo ciidsiiyey oo isla xarunta tan agoonta magaalada Laascoon lagu ciidsiiyey dad 300 gaadhaya. Ilaa 500 baa intii Rabadaan ahayd iyo dheeraada baa la ciidsiinayaa. Xaruntan oo xarun runtii wax weyn u qabata bulshada oo shaqo weyn u qabata, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dadka caawintooda, samafalka, iyagana maamulkooda iyo macallimiintooda aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Dadkaa sadaqada la baxay dhammaantood waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka keeneen meel ka wanaagsan, wax ka wanaagsan Ilaahay ugu beddelo. Ilaahay aafo adduun iyo aafo aakhiro Ilaahay kaga badbaadiyo. Siday carruurta ehelkooda ay qaraabada yihiin ee muslimiinta ay ugu naxariisanayaan, iyagana carruurtooda markay dhintaan cid u naxariisata Allaha siiyo. Carruurtooda Allah uga hagaajiyo, carruurtooda Allah ugu wanaajiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay sadaqa maqbuula ha uga dhigo, sadaqa jaariya Ilaah uga dhigo. Qof kasta waa dhimanayaa. Waalidkiin waxaad wax ku tari kartaan inaad dad fiican noqotaan, inaad diinta barataan, inaad ku camal fashaan, inaad Qur-aanka xafdisaan. Waalidku markuu dhinto, waxyaabaha gaaraya markuu dhinto waxaa ka mida waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Haddaad ilmo xun noqotaan, jirri noqotaan, waalidku waa khasaarayaa, qabriga waxba ugu tegi maayaan. Laakiin haddii aad dad wanaagsan noqotaan, isagoo meyda oo qabriga ku jira ayaa ajarkiisa iyo xasanaadkiisa soconaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah kula yeeshay dhigiisa dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, xarunta madaxtooyada ee dalkaas. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi istiraatiiji ah oo muhiim u ah labada dal, waxayna isla qaateen in la sii ambaqaado dhammaystirka fulinta heshiisyada iyo iskaashiyada wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dowladeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Erdogan ayaa si qoto dheer uga wada hadlay howlgallada iyo dagaalka ay ka dhanka ah argagixisada khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaato ku ah xasiloonida iyo horumarka gobolka, iyagoo bogaadiyey miro dhalka iskaashiga labada dal ee dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo wiiqidda argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga hagar la'aanta ah ee ay siiyaan Soomaaliya, waxa uuna xusay doorka muuqda ee ay ka qaataan dib u habeynta hay'adaha amniga iyo garab istaagga dagaalka lagula jiro khawaarijta. Dhankiisa, Madaxweyne Erdogan ayaa tilmaamay in dalkiisu uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, taageerada farsamada iyo midda bini'aadanimo. Ciidanka birmadka booliska Puntland oo hogaaminayo taliyaha ciidankaas oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Ciidanka birmadka booliska Puntland uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Gaashaanle Cabdi Siciid Magalle ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laguna daba joogo firxadka argagixisada ka sameeyey buraleyda Calmiskaad iyo Toga Baalade. Ciidanka ayaa ku daba jira firxadka argagixisada Daacish oo jab xoog lagu geystay buraha Calmiskaad dhanka Miiraale iyo Xabley ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaasoo firxadku ku dhuumaaleysanayo buraleyda iyo meelaha togoga ah ee Calmiskaad. Taliyaha ciidanka birmadka Puntland Gaashaanle Cabdi Siciid Magalle ayaa ka warbixiyey howlgallada uu ka sameeyey maanta, isagoona sheegay inaysan ka hareen argagixisada ilaa laga soo afjarayo.
Raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ciidanka birmadka booliska Puntland waxay baadigoob ugu jiraan Daacishta oo ku dhumanaysa buuraha firxadkoodii, waxaanay rabaan god allo meel alla meelay galaan inay kala soo baxaan. Ciidanka birmadka diyaarna waa u yihiin. Maantana waxaanu lugaynaynaa buuraha Calmiskaad, waxaanu raadinaynaa firxadkii gaalada ahaa dalka iyaga ku soo duulay, caddaanka ahaa, dalka aan u dhalan waxaan ka wadan aan jirin. Dal iyo dibadna waxaan tuseennaa ummaddaa dalkaiya ku soo duushay cidday ka qayb qaadataa inay helo janno tahay. Maanta waa soon weyn. Maanta waxaanu helnay ceel ayaan dul taagannahay, annagoo asqa u baktinay ceel baanu helnay. Hadda ka horna la isticmaali jiray, biyihiisu waa macaan. Har iyo habeenna waxaanu diyaar u nahaanaynaa in aanu raadinno nimankaa Daacishtaa meel alla meesha galaan, kuna mitinno, lana dagaalanno.
Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland, saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, shacabka u heelan, diyaarna waa inay dalkooda iyo dalkooda difaacaan. Hooyooyin leh, ciyaal leh, arday leh, wax walba waxay diyaar u yihiin ummaddaasi inay dalkooda dalka difaacaan. Ciidankaa ku seexanayana waa annaga. Annaguna waxaanu ka ballan qaadnay in aanu sida ugu wanaagsan aan nimankaa u soo afjarno. Haddana waa la soo afjaray. Afjarkoodiina waxaa xiga firxadkii cararay ayaa ciidanka birmadka booliska Puntland maanta baadu goobaya. Insha Allahuna firxadka gacantaanu ku soo qabanaynaa. Diyaarna waxaanu habeen iyo maalin inaanu soconno. Ciidankana waa aragtaasay diyaar u yihiin. Waktigana uu kulul yahay, ama kuleyl ha noqoto ama habeen ha noqoto, 24-ka saac waxaanu diyaar u nahay inaanu lugayno oo soconno sidaan hadda u soconayno. Waxaan u sheegaynaa dadka nagu horta shacabka, sidaasaa u aragtaan ciidanka birmadka inay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dalkooda ay qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar.
Maxamuud Yuusuf Camir, warbaahinta dowladda, buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa ayaan warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.